والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayn, xumadii iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ku dhaqmo wixii loo sheegaya dhammaanteenba. Waxaa noo socotay akhlaaqda wanaagsan ayaa ka hadlaynay. Xalaqadan ugu dambeysay waxay ahayd alxayaa, xishoodka ayaa qeyb ka sheegnay, qeybo ka mid ah ayaa weli waxaan uga harsan yahay qeyb. Maxaa yeeley xishoodka waxaan idhi wuxuu ka mid yahay qeyb iimaanka ka mid ah. Saas daraaddeed masaa'ilka ku tacalluqa aad ayay u fara badan yihiin. Qaybo ayaan maanta sidoo kale ayaan ka hadlaynaa iyadana ilah hadduu yidhaaho. Waxaan ka hadlaynaa xishoodka laba qeyb ayuu kala qaybsamaa yidhahaan culamada. Mid oo maxmuud ah oo la jeclaysto wax wanaagsan ah oo qofka laga doonaya inuu ku sifoobo, iyo mid madmuum ahoo aan banaanayn qofka inuu arrimahaas oo kale xishood uu ka muujiyo. Tan ugu horeysa oo ah la doonaya waxay tahay alxayaau min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in laga xishoodo. Maxaa yeele Ilaahay ku abuuray, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaad arkaysaan ku siiyaan lasoo koobi karin inaad ka xishootid. Xishoodkiisana wuxuu ka imaanayaa Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonid, markaasaad ka xishootay. Wuxuu ku faran inaad samaysid. Maxaa yeele macquul ma aha qof muslim ah oo Ilaahay aan ka xishoonaynin. Muxuu ugu xishoonaynin? Wuxuu ugu xishoonaynin inuu Ilaahay subxana wa tacaala salaad ayuu amray, salaad ma tukanayo. Ilahay haddana saasay tahay waxbuu siiyaa, maaluu siiyaa, awlaad in la siiya laga yaabaa. Marka ninkaas lam yastaxyi min Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahayga rasaaqa ah oo awlaadaas siiyey oo wanaaggaas dhan uu siiyey inuu ka xishoonin. Waxaa laga yaabaa nin boqor ah, walilaahi almathalu alaclaa, ama nin walaalkiisa hadduu lacag siiyo oo yidhahdo maanta qagaaja ku haysay, lacagtan guri ku dhiso ama lacagtaana qaybtaana kuu garta hadiyo, waxaa la ninkaas markasta inuu ka xishoodo, yidhahdo ninkaas ninkiisoo gacan qabto weye, war ninkaas ninkii wax ii tara waa inuu yidhaha laga yaabaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala uu maanta caafimaadkan siiyey, hawadan uu ku neefsanayo siiyey, oo uu siiyey indhahan siiyey uu wax ku arkaya dadaa indha la-aan ah, oo dhagaha la siiyey. Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Ilaahay waxaan dhan ku siiyey. Marka inaad Ilaahay subxana wa tacala ka xishoonin, cala qala dhihin Ilaahay saan ii siiyey, Ilaahay saanaskeen baray annaga. Waana isku sheegaya Qur-aanka rubac ka mid Ilahay asaadka yucarifaka nafsahu, Ilahay asaa nafti sheegayo, waa ku baraya inuu raasiq yahay, qaaliq inuu yahay, inuu raxiim yahay, inuu qafuur yahay, inuu waxa yahay jabbaar inuu yahay, asaa iska baraya, sifaad iskaa sheegaya. Marka ninka waxaasan ka xisho waayo, marka oo haddana Ilaahay aradiisa inuu ku socdo doonayo, oo gabadhii aan arkaysa xijaab aan qaadanaynin, oo xaaraanta ninka iska cunayo, xaaraanta iska cunayo, oo Ilahay ka xishoonaya, haddana Ilahay subxaana wa tacaala oo nicmadiisa iska dhex dabaalanayo, wax qayb kamida wey. Qofka waxaa la yidhaha ninka hadduu Ilaahay ka xishoonayo waa wanaagsan yahay ninka. Walidalika istaxyuu min Allahi xaqa alxaya. Xadiiska Imaam Tabaraani wuxuu ahaa istaxyuu min, markay asxaabta yiri naxnu nastaxyi min Allahi walxamdulillah, markay yiri laa, uu yiri an taxfada, inama alistixyaau min Allahi xaqa alxaya an taxfada ra'sa wamaa waca walbadna wamaa xawa. Xadiis uu ku sheegaya nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahy nafta waxa waye Ilahay inaa ka xishisa carab madaxa ina iyo wuxuu weelay inaa ilaalisid, oo indhahaaga xaaraanta ka ilaalisid, oo dhagahaaga xumaanta ka dhoortid, oo carabkaaga dhawaaqa xun ka faaxshiga fuxshiga ka dheerisid. Waxaasan nabiga wuxuu ku tilmaamay xiyaa, Ilahay in laga xishoodo. Maxaa yeele Ilaahay xishoodu nagu leeyahay, waxa nicmaduna siinayo bedel ma aha. Waxa macnaha anaga ma awoodno inta nicmo nuu siiyo walaa mida aan kaga shukri karin kaliya. Nicmooyinka Ilahay subxana wa tacala kulligood shukrigooda ma gaarno, laakiin waxaa laleeyahay Ilahay cala alaqal inaa ka xishoodo. Walidalika waxaan nidhi ninka xaaraanta la dhuumanayo waa ka fiican yahay ninka xaaraanta la banaanka lasoo baxayo. Ninka inuu qamro caba dhahayo yaa waxa iga qaadi karo, hada lam yastaxyi. Maxaa yeelay idaa lam yastaxyi, in dadka ka xishoonin Ilahina kama xishoonayo. Shucbat iimaan weye, saas u yahay. Idan kaas waa qaybta koowaad oo la doonayo Ilaahay subxana wa tacala waajibaadkiisa in la ilaaliyo, wuxuu kaa reebta ka reebto, waxyaa ka xishoonaya. Maxaa yeele qofka hadduu Ilahay isku xiro, laakiin markuu dadka ka xishoonayo, hadduu mathalan wadu wasaarad joogo kale, furdaduu joogaa masalan, kasoo qaad lacag iyo waxbaa loo keenay, waxaa laga yaabaa inuu wasiirkii ka xishooday dadkan joogo yidhaha tartiib anaa qaadanaya. Laakiin markuu Ilaah ka xishoodo wuxuu le Ilahay meel markastoo ila joogaa Ilahay. Najwo Ilahay ma jiro ithnain ilaa huwa macahu. Idan qofka markuu Ilahay ka xishoodo muraaqabu ku jiro, waa is ilaalina. Marka saasaa lala jeedaa, taas waa maxmuud weye. Qofka haddii laga helo ninkaas waxaa ku jira iimaankiisa qawi. Qof xaaraanta la gabanayo haddii aragtid oo la dhuumanayo oo aan doonayn in meel xun xataa lagu arko oo la cabsanayo, ninkaas iimaankiisa waa fiican yahay, rajuu leeyahay ninka. Waxaa ka dar ninka dhahayo wax iga qaadi karo, gurigaasaa dhistay, wasiir hebel ah ayaa wax iga qaadi karo, ragnimadeeda ku dhistay, tuugnimadeeda ku faanayo.
Ama dadka tolkiisa ammaanaya dhahay ninkaas howshaas uu qabsaday, markaatina hadda ugu furayan, adduunya aakhirna ugu furayaan xaaraanta u sameeyey. Maxay dhaasaa ku faanay? Masaa yidhi aniga hadda kahor waxaan dhacay, waxaan ii dhacay, waxaan ii sameeyey, waxaasaan sameeyey. Tolkiisa wuxuu yidhi waxaan ii soo dhacay, mu sheegin ugu faano haddaba nin waxaan ii soo dhacay. Haa, qiyaamaha iyagaa kusoo safana, waxay leeyihin ninka anaga markaatigayna wax dhacay, waa kuwa markaati furay, maxaa adaa ku faantay inaa wax dhacday? Idan masalada marka waa maxmuud taas. Waxaa ka mid ah alxayaau min almalaa'ika. Qaybta labaad waxaa weye idin maxmuud wey qofka inuu malaa'igta ka xishoodo. Malaa'igta inuu ka xishoodo amri muhiim wey. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu noo sheegay inay malaa'ig garbayna saaran tahay. Waxaa la yidhi qofka malaa'igta kama faaruqayso ilaa xaaladda uu qaa'idka uu xamaamka galo. Markaa suuli gashid malaa'igta kaa haray, inta kale meelaha najaasada maya. Walidaalika qofka ducuu ku galaya markuu soo baxo leeyahay qufraanaka, ilahay dimi dhaaf. Markaas intaas ayaa inta kale malaa'igaa la joogto. Walidaalika malaa'igta waxaa weeye ilahi subxana wa tacaala qur-aankan waa nagu sheegay xaafidiina joogto, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ilahay saas uu leeyahay, kiraaman kaatibiina jirta oo ah yaclamuuna maa tafcaluun, waxaa samaynaysa. Idan cala alaqal markaa gurigaa joogto. Walidaalika culamadu waxay leeyihin min asunat waxaa ah aadaabta qur-aanka markii la akhrinayo gabadha waxaa leeyahay xijaab ha saarato, waajib ma aha, laakiin waxaa leeyahay xijaab ha saartinta iyo cooradaada iska qaawan een ha tukanin. Waxaa leeyahay laanna malaa'igaa joogto meeshaan. Waxaa laga yaaba qofka inuu yidhaha guriga keligay ku xiranayay, maxaa dhar u xishanaa? Gabadha maxay markay salaada ay tukanayso waa loo leeyahay qimaar ha saarato, lugaha ha qariso, kaligeeday joogtaa, mugdi ku duganaysaa, yaa la jooga? Maya, malaa'igtaa la ilaalina xishoodkeeda. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii maalin asagoo meel fadhiya guriga Caaisha joogay ayaa waxaa la yidhi waxaa usoo galay, waxaa istidaan soo dalbaday Abubakar, Caaisha aabaheed radia allahu canhu. Markaasuu tiri nabigna waxaa la yidhi marka cajaraha u feednaa, gurigiisu iska fadhiyey, cajarkiisaas u feednaa, riwaayad saas ay leedahay. Markuu soo galay, ha soo galuu yidhi, fasaxu weydiista, ma soo geli karaa? Soo galuu yidhi. Caaisha waxay leedahay nabiga markuu Abubakar soo galay cajarkiisa waa iska feednaa, ma daboolanin. Ayib, Cumaraa yimi haddana, Cumarna soo gal uu yidhi, cajarka ma daboolan. Cuthmaan markuu yimid, markuu Cuthmaan miya haa, horta nabigu waa astoosiyey, cajarkiisoo dabooshay, bowdadiisoo dabooshay, markaasuu yidhi soo gal. Su-aala la weydiiyey nabig alay, waxaa la yidhi dadka Abubakar iyo Cumarba kama daboolan. Wuxuu yidhi alaa astaxyi man tastaxyu minhu almalaa'ika. Cusmaan ibn Cafaan waxaa la yidhi malaa'igta ka xishoonaysa. Marka waxay qof ay malaa'igta ka xishoonaysa ma anay ka xishoonayno yidhi, xaaraan maaha. Walidaalika bowdaha cawro ma aha bayna rijaalka markii laga hadlayo, cawro ma aha. Haddana xishood uu u xishoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dabal. Idan halkaas waxaa malaa'igta inay laga xishoodo ay fiican tahay, malaa'igta in laga xishoodo. Idan waa qayb labaad. Idan qofka maxaa yeele malaa'igta markastay la socotaa, carabkiisa wuxuu ku qoray qoraysa, marka yastaxyi malaa'igta ku xishoona inay berri wax ka qorto, wax xun ay geyso. Aadana waxaa weeye xishood fiican wey kaas. Xishood saddexaad waa astaxyaa min annaas, dadka in laga xishoodo. Qayb saddexaad maxmuud wey. Idan hadda waan sheegnay Cusmaana laga xishooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka xishooday. Ama waxaa ka xishoonaysaa laa tatalafad amaamahum. Anigu waan la yaabaa dad tviyada inay soo fariistaan oo xataa dadka kale mashaacirtooda, war dadkan ay fiirsanaya mashaacirtooda, cala alaqal tolkaaga mashaacirtiisa keliya ha fiirinin. Maxaa yeele markaa inta inaad timaad adhehaysa annaga reer hebelaan nahay, saasaan iska dhicinaynaa, annaga waa nala yaqaanaa, annaga aad dhehaysid oo TV in lagaa duubo ama YouTube-ka aad soo dhigaysid, ama gabdhahan iyo dadkan qaaqaawan oo hadallada xun oo dadka la xishoodaan oo Facebook soo dhigo, hada lam yastaxyi. Dadka mashaacirtooda ilaaliya, dad fiicana ku jiro, dadka Ilaahay ka baqaayo, warkaas inay dhegeystaan ma ka baqaysa la dhaho warkan waa qabiilistihii maalin dhaxas TV-da ka hadlayay. Adiga tolkaaga raali garaysay, markaa qabiilkaaga ammaanaysay oo aad dulmi ku difaacaysay, laakiin dadka dhan waa ku jeedaan. Ya istaxyi min annaas, dadka xisho, waxaa tahay waa ku garanayaan. Hadduu beri ma lagaa yeelaa marka in haddana timaadi ninkaas waa is ilowo. Marka beri TV dad badanaa naqaanaa, TV-da ku baranay, meel kana ku mar. Walidaalika mararka qaarkood qofka inaad aragtid maxaa dhahay marka ku arkaayo kuu qoslaayo nin wanaagsana umalaysa, laakiin marka uu hadlayo qofku markuu afka kala furo ay arkaysaa. Hadhow waa is ilaawi, beri waxaa arkaysaa maxaa dhacay, jagaa loo magacaabay wadanka iyo ummadda in la mideeyo weeye, ummadda qabiilaa dilo kulle. War shalay ninka qabiilka ka hadlayso adiga ma ihi. Shalay ninkii laga cajalka laga soo duubo ummaddana la tusaya qabiilnimadaada adiga soo ma aha. Weli ma soo taagan tahay inaa ummadda tiraad istaxyi min annaas, dadka ka xisho. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ina qofka aan dadka ka xishoonin ma ka xishoodo ilahina ma ka xishoonin. Man lam yashkur annaasa laa yashkur illahi camal weyn. Qofka dadka mahadsanin aan dhihin ilahay ha ku shukrinin, ilahina ma ku shukrinayo. Maxaa dhacay? Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilahay ittaqi illah xaythuma kunta wuxuu leeyahay, Waqaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Marka cibaadada laba qayb wey: qaybta adiga Ilahayna iga dhexayso, war dadka iyo adiga waxan iga dhexeeya hagaaji, calaaqada adiga iyo dadkan iga dhexaysa hagaaji, macnaheeda taas. Walidalika waa cajiib waa marka. Walidalika waxaa la leeyahay afkiisa waxunu ka sheegaa, qabiil ka sheega, ku faanaya, wuxuu ka faanaya anaga reer hebel naana. Nin weyn waxaa laga yaabaa meel uu qabiil ku shiraan u dhex taagan yahay oo maantana ka horboodaya asaga oo laga soo sawiraya asagoo dhex fadhiyo. Waxaasoo dhan waxa war dadka ka xesho. Xeshoodka dadka naaska wuxuu kuu keenayaa inaad taga. Walidalika waxaan sheegnay Ibn Cabaas salaada duhra ka tagta, athar cajiib ah jira. Waxaa leeyahay markay jamacad dadka soo baxdo arka dadku ka dhuuntay. Waxaa la yidhaahaa culamada usuulka markay ka hadlayaan masaa'ilka oo maqaasida shareeca markay ka hadlayaan ay ka hadlayaan, waxay ku leeyihiin masaalixda khaasatan qaybaha qaada. Qayb waxaa jirtaa la yidhi oo dadka daraaddood xishoodka loo samayn karo, aana wax u dhibaynin, aana riyaa ahayn ayaa jirta. Marka dalika culamada isku khilaaf, qaar waxay leeyihiin camalkii burisaa, qaar waxay leeyihiin maxaa yeelay wax kasta maqsaday leeyihiin. Maqaasid waxaa jirta oo waxaa ah muctabara ama mashruuca lahay. Maqaasidaas Ilaahay markuu cibaadadiisa addoommada wax ka codsaday in cibaado ay sameeyaan, maqsad asaasi weye, arrintaas waa muctabar weye. Maqsadna Ilaahay waa reeba, mamnuuc weye. Maqsadkaas qofka doo u aroos waxaa laga yaaba cibaadadiisa inay halaawdo. Maqsadna mukhtalif oo dhexda ku jiraayo, qaar waxay leeyihiin mashruuc wuxuu raaxaysan yahay maqsadkaas, qaar waxay leeyihiin maya, maqsadka غayr mashruuca, kaas ma banaano. Sababt maxay tahay? Jiha munfakacu fuqahadu waxay yidhahaan weye, waxay leeyihiin labada ma loo samayn karaa arrintaas. Imaam Ghazali iyo qaar waxay qabaan, waxay leeyihiin cibaadadiisay burinaysaa. Baynama Ciise Cabdisalaam iyo rag badan waxay leeyihiin maya, jihaad cibaadada wax mu dhimayso, maxaa yeele maqsadka koowaad asalka saas u ah, maqsad kale maxaa cibaado kasto maqsad bay leedahay. Maqsadkaas mathalan calaa sabiili mithaal waxaa soo aroortay Ilaahay cibaadada qaalis u tahay, soo maha? Laakiin mararka qaarkood dadka ayaa loo raaca. Dadka haddii aad dadka daraaddeed cibaado u suubisid, waa burtaa cibaado, riyaa wey. Munaafiqiinta waxaa ka mid aheed waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'una annaas. Dadka duhurkii salaada waxay u tukadaan waa salaada siyaasiyiinta ay rahaan. Siyaasiyiinta intooda badan sifata nifaaqi ahayaan, maxaa yeele ciidihii tukanayaan, jimcihii tukanayaan, dadka yuraa'una annaasa macaawis uu qaadana. Maanta nin khaliij markuu qaabilaya cimaamadii koofi qaada, jimcadu u raaca. Ninka khaliijkaa yimid masaajidka awal ma tegi jirin, laakiin wafdiga yimid uu geeyaa masaajidka. Nasal asalaamata walcaafiya. Waa nifaaq wey. Walidaalika dadka istusaayaan saas soo maha. Haddana ilan camal cibaadaha dad daraadood loo sameeya waa bura, Ilaahay waa ka qaniyu ka yahay in wax loo sharkeeyo. Haddana mararka qaarkood dadka si loo cibaadada loogu saargeliyo waxaa soo aroortay rukuuca in loo dheereeyo dad daraadood. Rukuuc Ilahay loo rukuucay, laakiin dad daraadooda loo dheeray karaa. Jihaada waxaa leeyihi riyaa miyay soo gelaysaa? Maya, maslaxa ku jirta ali. Maxaa masalan imaama salaad tukaday, markuu rukuucay ay wuxuu arkay nin muslim oo masaajidka soo galo oo raba inuu jamaacada ku xirto. Waxay leeyihiin culamada waxay isku waafaqsan yihiin ama athar saxiix inuu yahay in mustaxab ay tahay inuu rukuuco dheereeyo imaamka. Maxaa dhacay? Liyudrika ninkan muumka inuu jamaacada haleelo, inuu markuu arko hore samic Allah ka yiraahma inuu dheeray. Marka rukuuca Ilaahay dartiis maa loo dheeray mise qof aa loo dheeray? Qof aa loo dheeray. Haddana way bannaan taha la yidhi, Ilahay dartiis looma dheereyn. Dadka marka qiimay leeyihiin, ixtiraamay leeyihiin. Waxaan u jeedaa mararka qaarkood masaa'il waxaa jirta oo laa waxa la marka waa lakala saaraa laba arrin oo kala saar. Waa sida nin jihal munfak waxaa la yidhi nin malaabi dhar oo soo xaday oo ku tukayey, waxaa leeyahay salaadiis ma ku celina? Maya, salaad waa sax, laakiin xadashada dembigeed wuu leeyahay. Waa la kala saara arrimaha. Waxaa ula jeedaa arrintaas dadka ixtiraamay leeyihiin. War dadkan walidaalika maxmuudka waxaa ah qof inuu ixtiraamo qof oo ka xishoodo. Qof inaad duu heyba markaad aragtid, nin heybad leh markaad aragtid inaa xishootid. Walidaalika mararka qaarkood gabdhaha calaa sabiili mithaal, gabadha waxaa arkaysaa gabasaar ama waxbay wadataa, tinteeda anta wax ka banaan ama waxbaa ka qaaqaawan. Markay dadka ku dhex jirto caadi weye, waxaas dadkeeda rag badan la sheekeysanaya ama raga meesha soo mara dhib male. Nin sheekaa soo maraya waa is asture, tintii qarine. War tintan sheekha keliya maa laga qarinaya? Tinta xaaraan weye, nin ajnabi kasta inuu arka ma aha asalka, soo maha? Haddana waxa weeye xishood ayaa halkaas ka gaarsiiyey. Ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay. Maxaa dhacay? Xishood ayaa intaas oo ka gaarsiiyey. Imaam Shaafici riwaayadaha qaarkood Abi Xaniifa ay dhahaan, waxaa la yidhi luga xanuunaysa u fidsaneed, lugta markay u fidsaneed ardadiisu darsi siinayo, nin waxaa soo galay duub weyn oo caalim u eg aa soo galay.
Markuu soo galay masaajidka ee wel marka hore ardaydiisa ku jiro lugta u fisaneed, aadaabta waxay tahay, wuxuu ninka culamaa soo gale lugta laabo. Fiiri haybat alculamaa iyo ixtiraamuhum, in la ixtiraamo, lugta u laabtaa la yidhi Imaam Shaafici. Markuu su'aal xun weydiiyena oo taafi oo ibtidaa'i markuu weydiine, wuxuu yidhi hadduu horta Imaam Shaafici wuxuu lugtu fidsana, kabacdi su'aashaada ka jawaaba. Waxaan ardada la mid tahay hadda. Marka ixtiraamka iyo dadka xishoodka nusuus ba leedahay, aathaar badana leedahay in laga xishoodo dadka asxaab heybada ah, nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka idana shay maxmuud ee weye in dadka laga xishoodo. Laakiin waxaa jirta qayb kaloo ah oo xaaraan ah oo xishoodka hadduu heerkaas gaaro aydan xaaraan noqonayso. Kow waxaa ka mid eh alxayaau fi talab alcilmi. Jaahilaa tahay, weysada ma taqaana si loo weyse qaato. Maantana adaa iska weyse qaato, Sheekh weydi, garabaatiyaa kuu xiran, wasiiraa tahay ama agaasime ama waxaa tahay, waxaa ka baqay haddaa tiraa sheekhow waxaas weysada saas sax miya haddaa tiraahd, in lagu yiraho ninkan jaahil waa, in lagu yiraha ka baqay, qaladkaaga ku jiray. Marka ama gabadhii cilmi inay taqaan isku malaysaa, xaydka si layskaaga daahiri ma taqaan, sheekhba inay weydiiso ma rato. Hadhow waxaa leeyahay war adiga oo maclimadda darsan oo dhigi jira ma xaydka aqaanin arrintiis in la dhahay ka baqay, qaladka le dadku waday. Marka hada laa yajuus alxayaa min alcilmi, la waxaa la yidhaha xayaaun madmuum, ma banaana xayaagaas. Walidalika Zaynaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Sulaym aan leeyahay, jaa'at ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam u timid, waxay su'aalay ku weydiisay nabiga alayhi, waxay tiri: ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati quslun ida ixtalamat? Gabadha habeenkii hadday riyooto, anaga nin riyoodo oo janaabo ku dhacaa naqaan, gabar hadday riyooto ay janaabo ku dhacdo iyadoo xalay nin u tagay ku riyooto oo ay riyooto, qubeys maa ku waajibay tiri subaxdii? Su'aalay weydiisay weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nacam uu yidhi. Marka uu yidhi saas, wuxuu ku yidhi hal su'aal uu yidhi, wuxuu yidhi in ra'at ilmaa, hadday biyo dhacaan ka yimaadaan subaxdii markay gogasha soo kacday, hadday farjigeedii qoyaan ku aragto, haa waa qubaysanaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Wejigay daboolatay. Umu Salama riwaayad qaarkood waxay leedahay wejigay daboolatay. Markaasay tiri: wahal lilmar'ati laha ma biyi may leedahay gabadha, maa biyi leh gabadha, maa biyi ka yimaadaanay tiri. Su'aalay weydiisay waagaas nabiga alayhi salam. Markaasuu nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku yidhi markay wejiga daboolatay su'aashaas weydiisay, markaasuu wuxuu ku yidhi: wa ayna yaati shabah, cunuga hooyada u eg intuu ka yimaadaa? Biyahaasuu ka yimaadaa, biyaha iyada ka soo baxay ayuu ka yimaadaa. Dhakhaatiirtan waa sheegay, waxaa la cunuga hooyadiis u egaa jaro, shabaha hooyadiisa kaanasuu ka yimaadaa, halkaasuu ka yimaada. Yidhi ma banaano in qofka marka cilmiga oo la xishoodo, cilmiga inuu ku xishoodo. Diintan haddaad aqaanin, alxamdulilah, anaga inta badan Soomaaliya markaan joogno diinta jaahilaan ka ahayn, laakiin markaan wadamadan yimid baahiyaa timid dadka, alxamdulilah maanta wasaa'il fara badan way jiraan, culammadu way dadaaleen, waa la iskaashaday, laakiin weli dadaa jaahil ku jiro. Waxaa jaahilkaas maxaa u keenay? Kibran ama kibir ahaan uu ugu tagay, ama wuxuu ugu tagay jahlan, maba oga arrintaa inuu biri dembi ay tahay, ama waa isla wen yaho, wuxuu leeyahay adiga ma adiga cilmigaan bar lahayd. Walidaalika marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka madaxda soo ahaa jiray iyo wasiirada iyo madaxweyneyaasha iyo wuxuu soo maray oo dad maamul soo mara madhaba masaajida hadda Yurub qaarkood waa joogaan Yurub, markay masaajida tagaan ma rabaa inay xaadiraan masaajida. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay kuwa ciyaalkii maa la fariisana, anigoo saas u ahaa jiray, wasiir ahaa jiray. Kan yimaadna wuxuu leeyahay kursiga ku fariisana, dhulka xataa ma raba inuu fariisto laftigiisa, kibran takaburan ama jahlan iska dheh. Walidaalika hadhow marka qofku jahligiisa ku dhimanaa. Cilmiga inaad tirahdo waa ka xishooday inaan waxaas weydiiyo, anigoo weyn maa su'aashaas weydi karaa, anigoo saasa maa su'aashaas weydi karaa, anigoo reer hebel maa waxaas dhihi karaa, aan weydi karaa? Laa yajuus hada jahlan allah. Culamada kaa waaweyneed Umu Sulayma nabiga weydiinayso. Wuxuu kaloo waxaa soo aroortay sidoo kale Saciid ibnu Musayib wuxuu leeyahay Abu Cuusa, Abaa Muusa ayaa wuxuu yidhi qaala Caaisha inii uriid an as'alaka can shay in yastaxyi minka. Wuxuu yidhi waxaa rabaa inaan ku weydiiyo umulmuminiinay. Wuxuu yidhi waa kaa xishooda haddane. Markaas wuxuu ku tiri laa tastaxyi in kuntu saa'ilan, haddaa waxaad inay weydiisan. Waxay tiri hooyadaa waxaa weydiin hooyaday maxay umulmuminiin nabiga xaasaskiisa anaga hooyooyinkeena wey. Waxay tiri hooyadaa waxaa weydiin lahayd i weydi. Markaas wuxuu ku weydiiyey su'aaluu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi maa yuujibu lquslu, qubayska horta goorma waajibaa? Ninka markay qofka markay minada ka timaad ma qubaysanaya? Ma nin xaaskiisa u tegey masal fiiri, nin xaaskiisa u galmood laakiin aan mina ka imaanin oo kala tegay, ama duruufi u kala tageen, ama shaquu ka daahay dhe, ama waxba waxna kala imaanin, waana isku tageen, qubays ma laga rabaa? Nacamay tiri nabiga Caaisha, idaa jalasa bayna shafaa, idaa khitaanka, idaa masa alkhitaanu alkhitaan, saasay tahay labada gudmiin hadday istaabtaan, ama mina ha timaado ama imaan, qubaysaa ku waajibo qof, ama shaqo u orod ama cabsi u kala booda, marba haddaa isku tagtaan qubaysaa laga rabaa. Su'aashaas yaa weydiiyey?
Nin saxaabi Caaisha weydiiyey, hadduu jaahilka ahaa lahaa wuxuu dhihi lahay inama almaau min almaa, xadiis kale ajir dhahayo, biyaha waxaa lagu qubaystaa ninka biyo ka yimaadeen, anima biyo iga mid islaanta waa u tag waana kasoo tagay, biyo miiga bixin uu dhihi lahaa. Mayaa la yidhi, waa qubaysanaysaa, qubaysaa kugu waajib. Waxaasoo dhan cilmi hadda adiga weydiinay ninka saxaabiga, anaga saa ku ogaalayn maanta. Halo, ayib, qofkaas telefoonka waa ka go asagana. Xishoodka aan banaanayn, tan waxaan ka sheegnay oo xagga diinta ah, xishood kale aan banaanayna jira asagana iyo qaybihiisa kale aan ka hadli doonaa. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay towfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.